Magaalada Muqdisho maxkamadda gobolka Banaadir maanta ee ka dhaceyso oo si toos ah aad inooga daawanaysaan waa telefishinka qaranka. Maxkamadda gobolka ayaana idinkaga soo tabinaynaa maanta eedeysana Sayid Cali Macalin Cabdulle oo inuu gubay xaaskiisa marxuumad Luul Taaliil, aan marxuumad Luul Cabdicasiis, oo dabcan uu gubay. Dabcan waxaa soo gelaya iminka garsoorayaasha maxkamadda. Waxaa jooga hoolka waalidiinta iyo ehelada marxuumad Luul. Waxaa sidoo haya eedeysanaha xafiiska xeerlaha guud ee qaranka sidoo kale jooga. Waxaana maaragta dabcan si toos ah uga socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya oo idiin soo baahinaya dhacdadan iyo sida ay maanta u dhacayso, oo dabcan maxkamadeyntiisa ay goobjoog u noqon doonaan. Maxkamadda waxaa laga sugayo waa go'aanka xukunka ay soo saarayso, oo dabcan ee ah xukunka dacwadda eedeysana Sayid Cali Macalin Aadan, oo dabcan maaragta maanta la filayo dacwadeyntiisa. Waxaana dacwadii ay soo socotay ama qaadatay laba fadhi oo kala duwan oo lagu dhegeystay qareenada difaaca iyo eedeysanaha. Sidoo kale waxaa la dhegeystay oo dabcan toos loo daawaday iyadoo warbaahintu ay live tahay. Sidoo kale Sayid eedeysanaha Sayid Cali oo dabcan asagana su'aalo ay weydiinayeen qareenada difaaca eedeysanaha. Waxaa sidoo kale su'aalo weydiiyey xafiiska xeerarka guud ee qaranka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud, su'aalo weydiinayay qaabka falka lagu soo eedeeyey in wax ka jiraan iyo sidoo kale xaanshida eedda. Waxyaabaha Saalax ayraade eedeysane Sayid Cali uu sheegay waxaa ka mid ah in uu dabka asagu shiday kadib markii ay xaaskiisu isku maandaafeen hadallo, islamarkaana isku qabsadeen dood la xiriirta masayr iyo wax la mida, sidaas loo gubay. Dabcan goordhow ayay maxkamadeyntu ama ku dhawaaqista xukunka bilaaban doontaa oo la filaya in xukunka uu bilowdo. Marka warbaahintu ay joogaan, waxaana iminka lagu howlan yahay sidii loo hagaajin lahaa dadka maaragta meesha isugu yimid si loo maaragta bilaabo maxkamadeynta. Waxaana mar dhow bilaabanaysaa ku dhawaaqista xukunka. Waxaa la sugayaa keliya in guddoomiyaha maxkamadda uu soo galo iyo sidoo kale garsoorka, kadibna ay ku dhawaaqaan xukunka eedeysanaha oo dabcan saacad kadib ama ay raahday daqiiqado kadib lagu dhawaaqi doono. Howlka fadhi waxaa sidoo kale jooga oo booliiska, gaar ahaan hay'adda dambaarista CID du ay keentay eedeysana Sayid Cali Macalin Cabdulle oo dabcan xaaskiisa fadhiya ee qayb kala galay maxaabiista oo dabcan dabcan ku dhawaaqista ayaa la filayaa inuu bilowdo. Marka dabcan si toosa waxaad nooga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu si toosa uga socotaan. Waxaa sidoo kale aad ka daawanaysaan bahda ay raahdee warbaahinta qaranka qaybeeda kala duwan sida Raadiyo Muqdisho, wakaalada wararka Sona iyo sidoo kale guud ahaan beejajka aanu ku leenahay. Goodhow marka waxaa gudoomiyaha uu soo galay. Markan xukunka ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Markan sugaynaa in
Posishinkiisa ha qabsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka 24, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ina Bilkan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldimbiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda ahaa ee in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasnu ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo codsanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.